Si wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gurey. Soomaaliya ama xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gelaysaa kulamada loogu soo gudbayo sarreebka koobka qaramada qaaradda adduunka ee markaa 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar. Zimbabwe ayay markaa lugtii hore la dheeshay, waxaana ay Soomaaliya gaartay guul taariikhi ah oo ay markaa ay gaartay guushii ugu horreysay ee abid ay noocan oo kale gaarto. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Elman, Anwar Sekundo, ayaa markaa xulka qaranka Soomaaliya u dhaliyay goolka keliya ay kaga badiyeen xulka Zimbabwe oo markaa kulan ka tirsanaa wareegaasi ay ku wada ciyaareen dalka Jabuuti oo ay Soomaaliya ugu ciyaarto sidii in markaa uu yahay gurigeeda oo kale. Lugta labaad ayaa lagu ciyaari doonaa dalka Zimbabwe, waxaana ay markaa Soomaaliya u baahan tahay ugu yaraan in ay kulankaasi barbarac ka keensato si ay markaa ugu soo gudubto wareegga xiga oo markaa ee tartankan. Guud ahaanba qaaradda Afrika waxa ay markaa ka kooban tahay 54 dal, waxaana Afrika guud ahaanba laga doonayaa in markaa ay kasoo baxaan oo ay kasoo gudbaan shan dal oo markaa ka qayb geli doono oo qaaradda guud ahaanba ku mateli doona koobka adduunka ee sanadka 2022-ka ee lagu martigelin doono dalka Qatar. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay markaa guul noocan oo kale ah ay ka gaarto kulamada noocan oo kale ah, waxaana ay markaa noqonaysaa in ay xulka qaranka ee Soomaaliya ee kubadda cagta ay dhigeen taariikh cusub oo markaa horleh. Shabalala ayaa markaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Shabalala, kusoo dhawow. Guushan Soomaaliya ay gaartay ku aadan markaa in ay kulan noocan oo kale ah, ay barbaro noocan oo kale ama kulan guul noocan oo kale ah iraahda ay ka keenaan, maxay xulka qaranka iyo Soomaalida?
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya guul weyn ay gaartay. Hataa taariikhda sidai hadda qorayso FIFA markii ugu horreysay waa la leeyahay. Kolley waxaa waye guul weyn waaye. Ama ha soo gudbaan ama ya soo gudbin, waa guul weyn. Hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaalida meesha joogto. Kadib markaan xaalado xun galnay 30-kii sano ugu dambeeyey, way dhici kartaa inaan dib u dhacnay, way dhici kartaa kubaddeena inay hoos u dhacday. Markay noloshaada qeybaheeda kale oo muhiimka ah hoos u dhacdo, kubad warkeeda ha sheeginba. Marka waxaan is dhihi karaa hadda guushaan mid indhaha noo furtay, wax badanaa isbedelay. Congratulation Soomaalida meel walba joogto. Aad farxadda waa uga jeeday meel walba dadka isla share gareynayeen ama isla wadaagayeen. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaarta kalena hadday farxaddan noo biiriso, farxadda noo kaamil yeesho oo meesha ugu weynee loo socda ah in aan kasoo qayb geshid, sida hadda aad sheegaysid 54-ka dal, waxaa 40 dal ayaa waxay 26 oo seediska ah oo hore iyo 14 kasoo baxeyso sarareebyadan in la isku geeyo oo markaas groupyo loo sameeyo. Marka sawirkaas weyn inaan u gudubno, Fuaado, waa wax weyn oo aan sugeyno. World Cup gubista waxaan waa jaranjaro. Ma ka fikeri kartid World Cup goormaa u gudbaa. Waxaa keliya ka fikeri kartaa ma guuleystaa, waxaa ku xigo ugu yaraan hal mar ma gudbi karaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira oo iska daba socdo, laakiin waxaan jeclahay inay farxad noo tahay.
Aad iyo aad. Waa guul maaragtay markaa aada u muhiima oo waqtigeeda markaa timid. Daawadayaal, haddii markaa kulankii aan iraade Jabuuti ka dhacay ee xulka qaranka Soomaaliya ay guusha markaa ay ku gaartay aad in yarna la daawataan.
A very warm welcome to you. Thank you for joining us here. This is the first step in the long road towards World Cup qualification, Qatar 2022. They have given themselves lots of scoring opportunities. And the ball once again finds Zimbabwe. Here they are looking to try and find the back of the net. Oh, what a wonderful save that was from Ahmed. And he comes to the rescue. Excellent play there. And they launch a quick counter-attack. Lunga's coming back to defend. And it really just depends. Oh, this is great play. Oh, he's still got the ball. Somalia, Somalia with a shot. It's a follow-up as well. Brilliant save coming from Chipezeze. Two wonderful saves. Running out of their own half. Looking dangerous, Somalia. There's a good ball to be passed there. That's a fantastic pass. Now is an opportunity. Somalia, Somalia. Oh, he unselfishly gets the ball across. That's a great shot, but it's not on target. There's the delivery at the far post. There's no one there. It's headed away by a Zimbabwean player. Oh, they've stolen it. This is dangerous. Zimbabwe. Zimbabwe pushing forward. It's three against one. There's a bit of a block going on. There's the shot. Oh, he saved it. Ahmed comes to the rescue. But it's not over yet. But the players are coming back in numbers. The cavalry has arrived. And now they're... Oh, the ball's been toe poked back to the goalkeeper, Ahmed. Covering a large area just around him.
And at the other end, Somalia with the cross here. There's the header. Oh, I don't believe it. I don't believe it. Somalia have found the back of the net. That is quite incredible. But the ball's come out of the net, but they found the back of the net, and it all happened so quickly. There it is. There it is. What a remarkable victory. Somalia have produced an incredible win here against Zimbabwe.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen waxay ahayd markaa kulankii ay xulka qaranka ee Soomaaliya ay Zimbabwe goolka eberka uga garaaceen markaa ee kulanka isreebreebka ee koobka adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar. Markaad fiiriso Shabalala, goolkii farsamada ka muuqatay ay xulka qaranka ee ugu soo gudbeen ay dhaliyeen iyo bandhigii inta ay ciyaartu socotay laftigeeda ay soo bandhigeen iyo awoodda isku xirnaanta markaad fiirisid, isbeddel aad u weyn baa xulka ka muuqda, ma isdhihi karnaa?
Runtii aad iyo aad. Horta waxaa maalin walbaba meeshaa joogtid iyo waxaa haysatid inaad ku shukrisid waaye, si wixii kale u imaadaan. Halada waxaan dhihi lahaa goolkan markaa fiirisid inaan gool dhalina sheegtay, boxkan waa imaan weyne. Hadda kahor mar waxaan soo Cameroon aan u bixeen la sheegayo, cajaladna loo soo duubay oo maxaa la haafka aan tagi weyne.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin markaa meeshaan fiirisid, isbuuc walbo dhalinyarada annaga Soomaalideen waxaan daawanaa kubadda Yurub. Markaa goolkan fiirisid, absolutely ba goolkan maalin kasta waa daawadaa. Markaa kusoo celis dhexda tagtay, Maxamed Xuseen, waxaa arkaysaa yarkan bidixda oo kubadda ninkaas banooniga wata. Kow, markuu kubad soo qabsanaayo wuxuu sameynayaa laba wejiyuu sameynaa, taasoo aqoonta ka mid ah ugu farsamada badan dadka dhexda ah, inuu laabto iyo inuu celiyo iska dhigaya. Ku laabo weli wuxuu iska dhigayaa wax celinayo, saaxiibkiisu celinaya, laakiin haddana waa kaas khiyaamadaas uu sameeyey, wax celinayo iska dhigay, guduhu aaday. Wejigaas inaa aadid aqoon waaye. Okay, wuu ku darsaday, qofna kama baqaayo.
Aad iyo aad.
Fiiri, iskama dheereen kubadda, fiiri wejigiisa kor waaye. Intaas waa muhiim. Markuu kubadda wato fiiri, kadib waxay kusaasaa wejigiisa, fiiri, waa kor, ma ahan dhulka ma fiirinayo. Ninkan kala kaaga daran, kubaddiyuu qabsaday, afaaro badan ma gelin iyo goosme iyo saaxiibkiisu arkay saddex nin ku dhex jira, cabir ah, bidix toosan ah, gacanta u taagtay, waa kula socdaa, offside ma jiro.
Gacanta u taagtay.
Meeshuu u dhigayo kubadda, meeshuu xataa ka xambaarayo, fiiri luuq dadkan meeshay buuxaan muusan dhigin, dhinaca goalkeeperku ka soo laabay. Waa ujeedaa yarkaas kale booditaankiisa on time-ka ah, Anwar waqtiguu booday iyo aiminka meesha uu ka dhigay, laba waxaa isku heli karin. Badanaa markay dadka boodaan indhaha isku qabsanaa, ana xitaa indhaha isku qabsan jirin.
Aad iyo aad.
Waa boode teesta, waa laga baqaa ama gadaal lagaa teesta, wax marmar indhaha isku qabsanaysaa.
Aad iyo aad. Si aad tamar uga raadiso.
Haa, dhagga waa iska gelinaysaa. Laakiin markaa fiirisi yarkan wuu booday on timing. Hadda yarkan waa ka bidixi, haddana mar kale kor uu fiirinayaa, kubadiyuu baasaya, jaaniskaas kale fiiri, kor uu fiirinaya, calooshuu ku qaadanaya, noobaha on time uu joogaa. Absolutely ba hadda saddexdan kubadood labadan kubadood keliya wax weyn oo Soomaaliya ku farxaan waay. Ninkaas fiiri, hadda kubadda uu qaatay, control horta hal touch, wax badan afaaro badan ma rabo. Waa ka garabka ninkan dhulka waa ordaya, noobaha fiiri, waa isla socdaan. Marka waxaa is dhihi karaa zero to hero miya eberaa ahayn banoonigan weligii la abuuraayo ma arkin aniga.
Aad iyo
Fiir ninkan yarkan bidixda, absolutely banoonigiisa wuu fiican yahay. Goalkeeperka janis adduunku badbaadiyey. Meel laga tuura male. Aniga waxay igu noqotay shock, farxad shock ay igu noqotay.
Aad iyo aad. Isbedelkan Shabalaalow, xulka qaranka waa dheeli jiray, kulamo badan waa dheeli jiray oo noocan oo kale ah, tartamo aan iraahday, tartamo maaragtay heer caalami oo ka qayb geli jiray. Bandhiga noocan oo kale ah oo ciyaar saa u qurux badan in maaragtay kaba soo tag in maaragtay natiijo fiican inay keenaan, ciyaar qurux badan baan laga arki jirin oo, Markii ugu dambeysay waad sheegayso Cameroon, haddaan khaldan in 2000 ahayd baan jeclahay.
Sax.
Cameroon waxaa 2002-dii aan iraahday.
Ah, wax saas 3-0 lagu lafta xasuustaa.
Labada lugba saddex saddex gool baana looga soo badiyay, lix lix gool bay markaa isku noqotay.
Runta.
Maxaa yani maxaa wacay in maaragtay isbedelada noocan oo kale ah sida dhaqsida ah in maaragtay ay hal mar ay wixii dhan isbedelaan oo xulka uu heerkan from sidaad sheegtay from zero to hero in marka hal mar la wada gaaro?
Runtii waxaan is dhihi karaa, maxaa la yidhaahdaa, macalinkii oo macalinka Gaaneeska oo ii sheeg magaciisa.
Aad iyo aad, Bashiir Hayo.
Bashiir oo maalin hadlaaya arkay oo weliba TV Soomaaliya uu la hadlaayo, isagoo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, xulkan aa ujeedid Soomaaliya waxaa marar badan anaga aan ku wareersanaan jirnay in neefta aan dhisno iyo caalamiintada iyo boodiga, maxaa la yidhahdaa, oo neefta aan xoogga saarno.
Aad iyo
Waxaanan ka ilduufi jirnay oo aad aan uga ilduufi jirnay in kubaddan waqti badan lagu qaato lugta oo maxaa la kubadda lasoo tuuro, marka lasoo tuuro qabashadeeda garoonka waxaan arki jiray banooni badan lagaama dharjinaayo, maanta dhan orodaa lagu leeyahay, orod waryaa, banooni ha fiirin.
Aad iyo aad.
Midaasoo ka duwan, absolutely opposite ah Yurub iyo markaa fiiriso wadamada horumarka gaaray. Waxa waaye banoonigoo badan oo aad ku taabatid aalmiintada ama training garoonka aad ku taabatid, hadhow waxaa kuu fududaanaya in garoonka dhexdiisa uu banooniga kugu cusbanaanaba.
Micnaha wada shaqeyna aniga dhexeysa oo maalin kasta saanaa lagugu soo tuuraa, saanaa u saartaa, saanaa lagugu soo tuuraa, jilibaa saartaa, saanaa u qabataa. Micnaha markii lagaa dharjiyo oo ay fahmaysaa umaleynaa oo aalamiitada lagaaga dharjiyo garoonka dhexdiisii, banooniga shoog kuguma noqonayo. Marka waagaas hore waxaa jiray aalamiintu maanta dhan ugu wadaa macallinkii neef dhis uu is leeyahay. Neefta waa loo baahan yahay, wax muhiima, neef la'aan wax soconayo male. Neeftii markuu dhiso garoonka imaanayna, controlka kaa dheeraanaya, shoogaa ku jirtaa banoonigan iyo adi xiriir badan inagama dhexeen. Hadda laakiin macalinka Gaaneska afkiisa waxaan ka arkay isoo dhahaya kubaddan more fitnesski aan xoogga saarayna waa ka bedelnay, kubadda in la taabto, banooniyaal badan oo garoonka dhex yaala ujeeday. Marka messagekaas uu dhiibay waa message uu weligay maskaxdeeda ka dhex guuxaayay oo rabna Soomaaliya in laga bedel ay rabtay. Absolutely macalinka uu ka bedelay.
Marka waxuu yidhi Macalin Bashiir Hayford, waxaan focus ka saarnay ama aan awooddeena isugu geynay buu leeyahay, sida hadda sheegayso, in kubadda farsamada iyo technique kubadda inaan xoogga saarno, halkii bedelkii marka hore xoogga la saari jiray orodka iyo energy badan inaad lumiso, which is aad daalayso, kadibna aadan maaragta natiijo badanna keenin.
Taasoo keenta yarkii hadda bidixdoo kale dhexda taagnaa inuu kubaddii kontaroosho, la dhaqaaqo, aysan ka hormarin. Maalin kastaa training ku kontarooshaa, kii kale crosska inuu soco. Garoonka markaa imaatid, aalmiitada imaatid, waxaa lagaa rabaa darbo badan in la gamo, cross badan la gamo, si darbada hadhow aysan kugu noqon dee maanta keliya maani darbo gamaya. Marka absolutely ba isbedel weyn.
Markii ugu horeysaa sidoo kale Shabalaalo, waxaa dhalinyarada Soomaalida qurbaha ku dhaqan xulka qaranka loogu yeeray, oo badanaa inta ugu badan dhalinyarada xulka matalaysay waxay ka yimaadeen qurbaha. Isbedelka iyaga laftigooda maanay qayb ka ahayn?
Qaybay ka yihiin oo horta dhallinyaradan badanaa waxaa ugu hambaliyanayaa ugu yaraan inaan maanta arkaya umaleynaa meel ay ku qoran tahay sideed ciyaartooy.
Weliba labadaa nin waa laba nin oo walaala ah.
Maasha Allah. Sideed ciyaartooy camal wadamo ka imaadeen. Inkastoo ciyaartooyda wadanka joogtana ay xirfadda leeyihiin oo aysan xumeyn.
Oo xidiga goolka dhaliyay baa laftigiisa Elman ka tirsan oo liiga wadanka ka ciyaarta.
Laakiin ha Horta number one Si fiican goolka dhaliyo kale Anwar. Waxaa kaloo jira waxay hambalyo aan u leeyahay wiilashan in ay micnaha xaalad kulul ay ka dabaasheen. Waxay ka mid tahay waa tagtay USA aa tagtay ama Ingiriiska aa tagtay ama Norway, waxaan arkaa Norway, Ingiriiska, USA, Holland, Switzerland, Qatar, waxaas waa wadamo naga dhaqaalo badan nagana kubad horeeya.
Ingiriiska, Mareykanka, Talyaaniga.
Marka wadankooda ku nooshahay waxay ku leeyihiin haye, way kuusoo bandhigayaan talentiga ay arkaan, farsamadan aalmiinta yar. Waxaa lagu leeyahay saaxiib, meeshaan nationalitygan qaada, meeshaan u dheeli. Marka nimankaas waxay ka soo dabaasheen xaalad adag. Way kugu adag tahayna adoo cunug yar ah oo maskaxdaada Soomaaliya ogtahay meeshay marayso iyo Australia kale ku dhahda edel ama Ingiriiska kale ku dhahda edel xaggaa doorane. Marka waxaan ilmaha ugu hambalyeynayaa xaaladda adag ee Soomaaliya ku qaateen, taasoo ah guul. Midda kale, waxoogaa yar haddii la dhaho ma aaminsani inay ciyaartooydeenna Soomaaliya joogtay iyo ciyaalkan aqoon badan laisdheeryahay. Game of chance waaye kubadda. Kubadda waa laisla yaqaanaa, 2 plus 2 4 le waaye, meesha imaanaysa wax dhan waa lais yaqaanaa. Laakiin wax yar haddaan credit ku siiyo inay sabuurad soo mareen. Sabuuraddeena hadda levelka ma gaarsiisna sida oo Yurubta oo kale ama wadamada horumar oo kale. Wixii hadda aan ka sheekeynayo oo ah almiintada iyo kubadda lugteena ku badato, waxaa kaloo soo raaca sabuuradda. Sabuuradda oo ah kubaddaa meelay kusoo xirmataa, meelay ka furan tahay. Tactical gameka waxaan maaragtay coachajkan aan coachajka maalin kasta hadda Pep Guardiola qaylinaya arkaysaa, Jose Mourinho leenka taagan qaylinaya.
Aad iyo
Ma ahan wuxuu ku qaylinayo go'aanka ciyaartooyga leeyahay, ma ahan maxaa la hebel hebel maxaa u goysay iyo hebelow shuudkaas maxaa u qaadatay, ma aha. Go'aanka maskaxeed ee ciyaartooyga leeyahay kama hadlayo macalinka. Wuxuu ka hadlaya tactical gameka, dhulkii la soo istaagayay, xaggee noogala badan yahay. Marka waxaan dhihi karaa ciyaalkan inay sabuuradda xoogaa kaga fiican yihiin ciyaalka kale wax yar, inkastoo Soomaaliya laftigeeda sabuuradda laisbaraayo, ciyaalka dhalinyarada kooxa macallimiin fiican ay joogaan. Waxaan is dhihi karaa kolley hadday iskaashadaan labadaas, future fiican.
Shabalaalow, dad badan waxay isweydiinayaan sidee lagu soo xulay dhalinyaradan dibadda laga keenay, sidee lagu soo kala qaatay, qaabkee lagu soo kala xulay? Su-aal noocaasaa dadku isweydiinayaan.
Runtii waxaan arkayay inkastoo aanan hubin in loo xil saaray macallin baxa oo Yurubta taga oo soo arooriya, maxaa la yidhahdaa, ciyaartooyda dibadda ka dheesha. Marka taasoo muhiim ah, inkastoo si zaa'ida uma hubo xogtaas, laakiin haddiiba laga dhawaajiyay xataa waxaan arkaya sawirkiisoo lasoo saaray social media macalinkaas. Ninkaas shaqo badan uu qabtay. Hadduu ciyaartooyda oo ugu yaraan maxaa la lahaa 10,000 oo ciyaartooy waa noo maqan tahay dhalinyaro oo Yurubta ku maqan, hadduu soo kala xulay iyo kan gudaha ka xulaayaba, Soomaaliya gudaheeda ka xulaaya laftirkiisa Ma sahlana.
Aad iyo Ma sahlana.
Marka waxaan is dhihi karaa waa loo baahan yahay group team in la sameeyo ama dowladda ama xiriirka uu sameeyo kubadda cagta. Ciyaalka soo xula, talentigooda la socda. Ma ahan cunugii maanta le arkay inaa ay abtusad la socotid. Yurubta taga, America taga, group loo xil saaro oo mushaar lagu siiyo, shaqadooda ay ahaato Inay ciyaartooydaas soo xulaan. Maxaa yeelay dheh, ha u maleynin in Afrikadan kale iyo Yurubtan kalebo hal maalin ay saan ku imaadeen ciyaartooyda. Wadamada Ingiriiska dad u maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Isbartiibo kasararayaa taagan, saasay u fiirsanayaan.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin maanta macalin Southgate miya ahaa hebelaa waxoogaa sheeneeyey. Xogtay gudbinayaan. Ninkan wariyaha laftirkiisa xogta gudbiya, ragaa ka dambeeyo xogta usoo qora. Peter Drury wuxuu daldalaayo wax isagoo maskaxda uga shuban ma aha, waa xog loo soo gudbiyo, waa fayla loo keena, asaanaa jirta, ninkaan asaan usoo baxay. Marka waxaasoo dhan waa u baahannahay.
Marka waxaa leedahay hal Aad iyo aad.
Macallaa loo xil saaray.
So inta marka hadda haddii si kale loo dhigo, sooma habboona in maaragtay laga soo bilaabo da'da yar, yaryarka inta lasoo fiiriyo laftigooda fursad la siiyo oo intii bedelkii la raadin lahaa nin weyn oo hadda daalay oo maaragtay la raadin lahaa yaryarka in laga soo bilaabo oo saa iyadana ma qurux badnayn?
Waa aad iyo aad, waa sida hadda kuu sheegay, macnaha meesha hal qof loo diray oo hadda xulkii waaweynaa soo xulay. Markii 10 qof la diro, 10 qof la diro oo shan la dhaho specialitigiina waxaa waaye 10 jir ilaa iyo 17 jir, toddobadaas sanaa aa baaraysaan, kii soo kaca dad kalaa shaqo ku leh. Ninna 7 sano ilaa iyo 25 sano loo diro, waxaa u malaynaa kuwaana qaybtooda kasoo baxayan, kuwaana qaybtooda. Soo marka waxaa kusoo baxayso optionna ah 40 ciyaartooy. Hadda yaa loo malayn Ingiriiskan iyo Maraykankan iyo Brazil iyo xulkan ay keenayaan 100 listigooda lasoo gudbiyey aa 24 laga soo qaatay. Marka annaga yaanan isdhihin maxaa la dhahaa, dad badan macalinkay wareerinay, ma wareerinayso, waa la soo shaqshaqaa. Aalamiintada xulka haddii lagugu waco darajay kala leedahay, darajadaas haddaa soo gudbisaanaa tahay. Hadda kahor waxaan xasuustaa yar saaxiiba aan nahay, Mombaasa igu imaado, Ingiriiska degan, Cusmaan la dhaho. Wuxuu dhahay waxaan ku jiray 400 Man City ciyaartooy, 400 ciyaartooy oo saddex ciyaartooy laga rabaan ku jiray kuyi isxureynta 400 ciyaartooy.
Aad iyo Ma
Can you imagine? Oo sanadkii saddex qofaa laga rabaa. Marka waxaan ka wadaa taas waxay kutusaysaa adkaysigaaga levelkuu yahay. Marka wuxuu dhahay sanadkaas saddexaa nagala qaatay, sanadka kale aalmitada soo gelaysaa. Wuxuu dhahay 90 bool lacag ah wiigi liisiin jiray, 90-kaygaas ka qaadana waa wadi waayu dhahay. Marka dambe sag ahaan cudurdaar uu ii sheegtay, laakiin wuxuu ii sheegaa West Brom nin loo Manchester United difaac ahaan jiray inuu ilmahaas ka soo baxay.
Aad iyo
Oo ay Cusmaan isku aalamiinto ahaan jireen, oo markii dambe West Brom 400 oo Man City ka soo baxay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kadib academigii Manchester camal ay soo qaadatay, saasoo kale noloshiis ku imaaday.
Aad iyo
Marka waxaan waa jaranjaro specialist rag ah oo kubaddan yaqaana oo Yurubta ku nool ama Afrikada ku nool, meel walba ay joogaan, in loo diro shaqadan oo nin loo diro sidaan sheegay oo kale, waxay noqonaysaa in 10-ka sano soo socoto xul si fiican loo matalan lahayn.
Aad iyo Ciyaarta markaad dib ugu noqono oo kale, kulankan Soomaaliya, ciyaaryahanada waxaad mooday in maaragtay isku xirnaan badan oo dhinaca daafaca in aysan jirinoo soo baxayeen kubadaha laftigooda counter-attack uu ku badnaa. Iyada laftigeeda maxay noqon kartaa, maxaa xal u noqon karaa laleeyahay?
Runta waxay noqon kartaa markaa aragtisaan oo kale inay Zimbabwe dansan tahay, aysan tabar haynin, aysan soo socon. Annagana home aan nahay meeshaan, waxaa waaye Jabuuti waaye, homekayga waaye.
Aad iyo aad.
Away u socdaa meeshaan haddaa goolku heli waayo, hadda cunugaas kubadda uu gooyo dhexda uu ku dhaqaaqay, waxay ku tusaysaa waqtiga waa dhammaan rabaa, goolaan rabaa aniga, kubaddaan ma celinaaye.
Aad
Midda kale, difaacnaashada haddaa nagala rabaa. Su-aashaada waxay hadda soo xooganaanaysaa, maxaa la dhahaa, ciyaarta beri dhici doonta inaan si organize u difaacano. Macal Bashiir messagekiisa ugu weyn waxay noqon doontaa qaabkaan dhulka cariiri uga dhigi laheen.
Aad iyo
Afrikaana u baxeynaa, dad aad u farsamo badan maaha Afrikaanka.
Aad iyo
Waxaa waaye sida Yurubtoo kale karooskiisa inta kaaga keenaan kuma waalayaan waxoogaa. Marka dhulka haddaa ku yareysid, eber eber waa loogu dhamayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay adkaysi ah, dhulka joog, sabar ah, kubaddaa lagaa wadanaa wax badan. Nimankan taageeraal u qaylinaya helayaan kulley tiimkan, tiim adagoo oo Yurub ka dheela iyo ragaa u badan way nagu soo yaacayaan.
Aad iyo
Laakiin annaga organizeka offsidekaas oo kale dhulka inaan yareysano, high line aanan kusoo raacin, kubadda markaan helnana isku dayno inaan baastanno.
Aad iyo
Hadda haddaa dhahdid waa dhaaminaa maanta dhan, gooshaas waxaan geenaa Zambia, waa dhaaminaa Zimbabwe goosheeda, Zimbabwe goosheedaan geenaa, alultimi intay ka dhalanay waxaa waaye maalinta maanta dhan lagugu soo abuura.
Waa
Marka waxaan jeclahay noobahoo kale inaan isticmaalo, number 7 oo kale, yarkaas kaloo goynayo kale areada loo soo dhaweeyo. Runtii aniga rajo weynaan ka qabaa maadaama bareej aan kusoo baxno, rajaan qabaa. I don't know why.
Aad iyo aad. Daawadayaal, berri ayaa markaa kulanka lugta labaad, kulanka lugta labaad ee kulankan markaa la ciyaari doonaa, waxaana lagu ciyaari doonaa dalka Zimbabwe. Kulanka waxa uu soo geli doonaa magaaladiisa Harare ee caasimadda waa dalkaasi. Kulankana waxa uu soo geli doonaa markaa saacadda dalka Zimbabwe markay tahay 3da galabnimo oo markaa noqonaysa saacadda Geeska Afrika 4ta galabnimo. Shabalala, kulankan maxaa laga filan karaa? Natiijadu maxay noqon kartaa markaad fiiriso?
Runtii ani rajaan qabaa. Rajadeedu waxay iska noqon kartaa inaan xog badan ka haysan Daawasho badan ka haysan Zambia iyo Soomaaliya labadaba. Taageer ahaan, qiir ahaan, dhiig ahaan inay iska taa laga yaabaa saadaasheeda, laakiin rajaan qabaa.
Zimbabwe.
Waxaa rajo igeliyey goolka, waxaa rajo igeliyey labada banooni la sigay, waxaa rajo kale ka qabaa counter attack inaan dhalin karno, waxaa rajo ka qabaa firfircoonidii yarkaas dhexdiisu u gooyey waqti badan oo ugu dambeysay, macalinka mentalitygiisa rajaan ka qabaa, ciyaalka oo organize ahaan u socda, kubaddaas la riixanaya goormaa noogu dambeysay. Wax badan rajaan qabaa, laakiin waxaan cabiri karin Zimbabwe awoodday la imaanayso. Maxaa Zimbabwe ka khaldanaa? Zambi, maxaa la Zimbabwe, Zambi iyo Zimbabwe waa isku khaldaa, sorry.
Zimbabwe.
Zimbabwe maxaa ka khaldan? Waxaasoo dhan ma sheegi karin, laakiin waxaan sheegi karaa hadda kubaddaasoo kale walwal way gelinay. Wax yar haddaa soo celis Maxamed Xuseen, kubaddaasoo kale walwal ay gelinay. Waxa lagu barayaa waxay tahay kubaddan fiirsaya, ninkaan ma helay, waa sii kubaddan inaad sii jeesatid, waa goalkeeperkaas kale. Wejigaagaba hadduu saas yahay, waa tactical gameka lagu sheegayo, aqoontaada looma baahna. Wax walbo aa samayn lahayd saan u sameey, ilaahay oo goalkeeperka laga dafaa.
Aad iyo aad.
Hataa marka goalkeeperka hataa laga dafo, may ha isku dayin goosmo. Absolutely, adigii saaxiibkaa waay, saddexdada cagaara waay. Fikirkaas waa xun yahay.
Aad iyo aad.
Personal ahaan yarkaas uma ataagaya hadda nima aqaanin, laakiin waxaan ka wadaa fikirkaas uma baahnin. Waxaan ugu baahnay goalkeeperka la leeyahay, saaxiibadaadna maqan, goalkeeperka hore u soo jeeda.
Aad iyo aad.
Marka macallinku wuxuu ku leeyahay ninka soo jeedaa kubadda dheeli kara.
Waa furan tahay, ha.
Absolutely. Marka aan rajaan qabaa ciyaartan kulle waxaan is leeyahay, waxaan codsanayaa in taageerayaasha u dhadhow magaalooyinka inay iisoo wadaan umaleynaa.
South Africa South Africa oo kale hadda taageerayaal badan baa la sheegaya in markaa ay sii socdaan ama ay tageenba Zimbabwe si markaa ay qayb uga noqdaan dhiirigelinta xulka qaranka Soomaaliya. Kulanka markaa markaad fiiriso kale Zimbabwe, ayada laftigeeda haddaan Zimbabwe u soo noqono, Zimbabwe sanadkan waxay qayb ka ahayd xulka koobka qaramada qaaradda Afrika.
Sax.
Qaybay ka ahayd.
Sax.
Dhowr mar waa ciyaartay. Zimbabwe waa fiican tahay. Zimbabwe maxaa ka khaldan ayada? Maxaa haysta?
Runtii hadda cudurdaaraan ka sameeyey, kulamadeeda Afrikana ma daawan, marka waxa ka khaldan aad uma sii xaqiijin karin, laakiin ciyaartan kale inaad horta kubadahan xagee laga daawadaa? Midda kale, wax kale oo xiriirka aan dhowr jeer ku eedayaa jirta. Waxaa lagaa rabaa picturekaaga kubaddan anagoo hadda badinay, picturekeena adduunka kama dhareegsana. Sababta waa xiriirka. Waxaa la rabaa inaad samaysid 10 maxaa la lahaa, 10 qof oo shakhsiyan group ah, shan kaamiro wato, specialist ku ah shaqadan, inay anaga picturekan noo soo duubaan. Uma malaynaya inay lacag badan ku baxayso.
Guddiga farsamada ay ahayd in markaa shaqada
Gurdi farsamada ma rabi, maxaa la lahaa, ma liidaayi TV-yaashan Astaanta Sports shaqo fiican ay qabtaan, Muqdisho iyo kuwa kale oo dhan oo meesha tago shaqo fiican ay qabtaan, laakiin privately waaye. Waxaan u baahan nahay dhaqaale in lagu baxsho. Waxaan u baahan nahay shan qof, lix qof, shan kaamiro la diro, laba geesaha goosha tagto, laba wide ah, hal kor ee tagto, hal close-na siiso. Haddii ilmaha farsamaday soo bandhigeen, waa ka gadmaysaa Africa, waxay ka gadmaysaa Carabaha, waxay ka gadmaysaa Yurub. Waataan ku sheegay banooniga farsamo. Marka xiriirka waxaan ku eedeynayaa kubaddan noo soo sawir, annaga aan daawano.
Aad iyo
Qof walba Zimbabwe ma joogo, qof walba Jabuuti ma joogo. Midda kale, Raheem Sterling iyo Rashford iyo laacibiin ma aha, kaamira ay leeyihiin aa shaqeynaysa bas.
aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waa la arki lahaa haddii la heli lahaa.
Yarkaas hadda bidixda oo kubadda jiidanaaye, Walshar inuu ka laacibsan yahay uma malaynaani Walsha, laakiin Walsha kaamira uu leeyahay, kaamiradeenaan rabnaa.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaa leedahay marka haddii la heli lahaa meel lagu soo bandhigo oo farsamada ciyaaryahanka lagu soo bandhigo, goos goos loogu sameeyo, waa gadmi lahaa.
Dadka tus. Ha.
Si marka uu hadduu gadmana waxay noqon lahayd marka in liiga waddanka ama uu dhismo ama laftiga national teamka laftigeeda uu dhismo.
Yarkaan waxaa imaanayo, runtaa wafaad, waxaa imaanaya yarkaanaa la soo codsanaa, Carabaha tiim laga soo codsanaa, Qatar uu ka dheelayaa, wuxuu ka dheelayaa Cumaan, Afrikadan kale, South Africa uu ka dheelaya, mushaar fiican noloshiisu bilaabanayso.
Aad iyo aad.
Qarankana beri markaa professional uu noqonaa.
Professional noqonaa.
Qaranka markaa beri u baahatidna shaqadii hore uu ka qabanaya. Marka waxaa la dhihi jiray becsharo waa tii banaanka taal.
Aad iyo aad. Badeecadtii banaanka taalo.
Marka farsamada inaan aragnaa la rabaa, adduunka ha laga gado.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Taasna waxaan ku eedeynaa xiriirka iyo wasaaradda sportskaba in qorshahan aysan, maxaa la yidhahdaa.
aad iyo aad. Maya, waxaa laga yaabaa inay markaa ay weli laftigooda ku jiraan oo tabartu ay markaa dhigtaa laga yaabaa. Laakiin markaad fiiriso dadaalka waa muuqdaayo.
Sax.
Wax badan oo la qabtay oo Shabalaalow lasoo qabtaa jira hadda weli.
Sax, si fiican.
Marka waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna insha Allah.
Intaas in lagu daraa sii rabe.
Kolley eed maahan, waxaa warkaaga waxaan u fahmaan inuu yahay un maaragtay waxaa la bedelay iyo baraarujin inay tahay.
Baraarujin, ha, baraarujin sax waa.
Aad iyo aad, waana wax fiican oo markaa in laysu sheega ay mudan tahay si annagoo dhan markaa ay wax qurux badan ay noogu soo baxaan. Zimbabwe baan ku jirnay, maxaa tiri? Zimbabwe wax badan kalama socotid.
Zimbabwe wax badan kalama socdo. Ciyaartan home ay nagu heleen, sida hadda ka dhawaajisay, taageerayaal badan South Africa imaanaya. Waxaan ka helay ciyaalka Elaborg sidii loogu soo dhaweeyey, absolutely dhiirigelin waaye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Xataa waxaan dhihi lahaaba Inkastoo wadan iyo wadan ay tahay oo wadankiis dad aadan kasoo wadan karin.
Aad iyo aad.
South African xataa sportska waxaa laga soo bixiyaa, maxaa la lahaa, transportka waa lasoo wataa.
Aad iyo aad.
Haddii meesha isku dhowdahay At least ku 3,000 oo geeskaas hadaa keento qaylinaysa, ciyaalka moraale u tahay.
Say kugu qayliyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa rajaynaynaa in maaragtay ay natiijo fiican kala soo noqdaan kulankaas markaa ka dhici doona beritoole magaalada Harare, markaa caasimadda waa dalka Zimbabwe. Kulanka dad kale, Shabalalo, intaana ka bixin, dad kale oo eedeynaya Soomaaliya waxaan arkayay dhahay Zimbabwe ayadaa isdhigatay oo Soomaaliya waa yeesaysa, marka wax badan maaragtay oo umay arkaynin in maaragtay mal aragtidaas maxaad ka leedahay?
Runtii kubadda yasma waxay tagtaa markaa laba gool dhalisid ama saddex gool dhalisaa, tiimkan waa yesaya oo kalma waxba goolba maadan dhalin, hal jaanis aaba imaatee.
Aad iyo aad.
Maxaa yasay?
Taas
Midda kale, Zimbabwe waddan naga hormarsan waaye, naga hadda 30 sano dib aan u dhacnay. Shaatigaas la gashan lahayn xilligan, laakiin Zimbabwe oo naga horumarsan waa ku yasaa. Home iyo away waaye, group stage ma aha. Midda kale, xaggee nagu yasaysaa oo 10 maa nagu dhufan jirta?
Waa su'aal aad u fiican.
Absolutely, waxaas waa sheeko suuqeed waaye.
Si kale, Shabalalow, Zimbabwe hadda waxaa leeyahay waa isu habar wacato. Hadda waxaa leeyahay ciyaaryahano badan oo xataa la ganaaxay ee xulku xiriir kubadda cagta Zimbabwe ay ganaaxeen baa dib loogu yeeray oo la leeyahay kulankan waniyahow maaragtay na soo gaara.
Guulay noo tahay.
Aad iyo aad.
Guulay noo tahay. Kuwii la ganaxnayn hadday kaa badin lahaayeen, yaase wacan lahaa. Attentionaa soo celisay, fiiri.
Aad iyo aad.
Attentionkaasaa soo celisay kaamiradaadi. Ciyaartan winka ee 10 jeer inaan meel ka duubnaa la rabay, meel walba dhignaba. Hadda qof walba wuxuu haysto ku faanaa. For example, adiga first win 30 sano first win aa gaartay ama weligaa winka ugu horreeya gaartay.
Weligaa ugu horreysa gaartay.
Maantana inaan ku faantid waaye. Inaan upload soo samaystaan rabaa hadda highlightskan oo wejiga maxaan soo dhigto telefonka.
Aad iyo aad.
Qof walba aan tuso, Kenyaanka saaxiibaday dhan townka inaan tusaan rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga rabaa dee inaan highlightski clipkiyo macaan inaan haystaan rabi. Marka attentionka laftigiisa inaan soo jeedino guul waay, Fuad. Runtaa waa isku habar waxdaa sheegtay, xataa Mugabe dhinta soo kiciya haddaa rabtiin, idinkeenii taala.
Waxaa leedahay marka waa naga go'an tahay.
Kuwo kale waxay leeyihiin oo kaftan ka mid ah ee social media, habeenkii markii la badiyey Mugabe waa ka naxay oo waa jiit.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka anaga taas laftigeena inaan meel soo saarno waay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay waa u yeerteen qaar badan oo markaa ganax ku maqnaa, sidoo kale kuwa dhaawacyo fudfudud qabay oo markaa nasiinya u maqnaa oo markaa ku maqnaa, ayaga laftigooda waa loo yaraa leeyahay si ay qayb uga noqdaan.
Waxaa kaloo kusii jira, aan kugu daro, aan kaa dhexgalo, waxaa kusii jira qof xanaaqsan, Fuaad, oo kubad qofka soo dheli u yaqaana.
Aad iyo aad.
Qof markuu xanaaqsan yahay waa ku raaxaysanaaday.
Aad iyo aad.
Nin xanaaqsan maskaxdiisa zaaid uma shaqaynayso, waa soo habaracday, waa xanaaqeen soo maaha, waa u istaagtay. Markaas wuu iswaalaa qofkii, xataa asagii shabaq uu cunaa marmar qofka hadduu xanaaqsan yahay, counter-attack kaga faa'iidaysanaya.
Qaabka shaxda saxda ee macalinka aad dhihi lahayd Macalin Bashiir kulanka garoonka kusoo galo oo markaa tashkiilada ah ama difaaca xiro ama maaragtay kubad weerar dheel, maxaa kula talin lahayd?
Runtii macallin weyn waaye, wuu yaqaanaa, waxaan experience uu leeyahay. Asagaa kubadda naga badiya. Shaxda waa iska caddahay, adduunka inaas la yaqaan. Advantage aa wataa, 3 point, maxaa raadinaysaa? 1 point.
Waxaa u baahan tahay one point.
Ma jirto waxa la dhaho weeraraa aadaa. Haddaa xataa ciyaartan home Soomaaliya Stadium Muqdisho laga dhigo, difaacan nahay. Waxa waaye waxaa haysatid wax kaloo looma daadiyo. Maxay ahaan jirta maamahadii mira ah?
Miro guntaada ku jiro kuwa geed saar
Looma daadiyo. So annaga plan B le waaye, waxayna waa plan B, laakiin plan B organization oo aan ahayn isku kordhac, khalad badan inuu kaa imaado oo isku kordhacdi maaha.
Qiiro.
Waa hubaa inuu macalinkaas yaqaano tacticadaas saxaayo, tactical game waaye. Dhulka inaan isku soo yareysano, kubadda markay qabsadaan inaan nus tilaabo ka yar isku jirno. Annaga kubadda markaa helno, afartan nin ee hore bes inay dhul qaadan karto oo kubaddaas lama rabo. Waa helnay, ninkan boos looma qaadanayo haddaa dhahday la dhaamiyo saa hadda kasoo sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Intay ku warwareeganay.
Xiriirka maxaa kula talin lahayd isku haynta ciyaaryahanadan tayada fiican leh ee bandhigan wanaagsan keenay iyo sidoo kale soo saaridda maaragtay ciyaaryahano kale? Maxaa aragtidaada aad tala ahaan u siin lahayd sidii lasugu hayn lahaa ciyaaryahanadan iyo maaragtay sidii wax kale lagu soo saari lahaa laftigooda?
Runtii taas oo 10 qof la xulanayo ciyaartoyda soo ogaanaysa waa sheegay. Waxay kaloo ay credit ku leeyihiin oo ugu hambalyeynayaa xulkan xaaladda adag lagu jiro wadanka inay xul saan oo kala keentaan, ciyaartoydan dadkii la socday, dadkii ka dambeeyey fikirkan, macalinkan in loo keeno fikirkii ka dambeeyey. Macalinka laftigiisa waa u hambalyeynaa, tacticalkii aan soo sheekeeyey uu ka bedelay. Waxa dhan waxaan ku farxa waaye. Midda kale, waxyaabaha oo khiirada ee lama rabo oo anaga Soomaaliya nahay oo saanaa nahay, may ziiraan nahay, waxbaan bilaabeynaa.
Inaan ogolaano intaas.
Inaan ogolaano taas. Ziraan nahay as a country, wadan ahaan Iyo as a footballba labadaba. Marka waa u baahannahay picturadan oo kale in lasii dhiirigeliyo u baahannahay. Kaamiradaasna 100 jeer aan codsadaa. Haddii lagu soo daro hoob ciyaalkana way siinaysaa, kubadda way soo nooleen.
Farsamadoodana maaragtay waa la arki doonaa, waa gadmi doonaa. Taasoo Marka in league uu dhismo, in maaragtay sidoo kale ay dhismaan maaragtay national teamka laftigiisa.
Aad iyo aad.
Guud ahaan Shabalala, intaanan maaragtay Soomaaliya ayadana ka bixin iyo kulankan, maxaa is leedahay natiijadu way noqon kartaa markaad fiiriso kulankaas? Dib ugu noqo, ana waa ku qasbaa, waa ka gaabsanaa tiri, laakiin waa ku qasbaa.
Sax.
Natiijada maxay noqon?
Waa ani ka gaabsasho oo si kale igama aheene.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay kheyro leh u predict gareynaa.
Aad iyo aad.
Zimbabwe lama socdi.
Aad iyo aad.
Waa ka reenay. Predictionkana ama saadaasha waxaa laga qaataa ciyaarta ugu dambeysay. Nimankii dhaawaca lagu caaya iyo waxaa sheegaysa kuwa ganaxnaa ayay u taalaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciyaartaa 1-1 waa guriga Zimbabwe aan ku gelayaa.
Waxay ka dhigan tahay marka dhibic aan u baahnayn soo qaado.
Waana soo gudbaynaa. Adduunkana shoog ay ku noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Waxaana geli doonaa 40-ka ciyaartooy Africa usoo baxaaya. Kulley saadaashay saasay tahay.
Isla reebka markaa ka soo baxaya shanta dal ee Aad.
Wax baqdinana ma qabo. Waagii hore baqdinaan qabi jira haddii oo ama haafka gaari weysin ama laba ama shan niga dhaliya. Zimbabwedan ma yihiin, aniga liigu hadlayo 1-1.
Waxaa leedahay waa ka qaadanaynaa.
Filkooda ayaa cunay.
Waxaan u baahanaa dhibic, waa dhibicdana waa ka helinaa leedahay.
Ha, waa dhamaatay.
Aad iyo aad iyo aad. Waa intaa waxaan uga soo gudbinaa kulankii markaa taariikhiga ahaa ee Soomaaliya ee guushii ugu horreysay ee kulan markaa isreebreebka koobka adduunka ay ka gaarto xulka qaranka ee Zimbabwe, oo markaa lugtii hore lagu qabtay dalka Djibouti, oo markaa Soomaaliya ay ugu ciyaarto sida gurigeeda oo kale, markaa inuu gurigeeda yahay oo kale. Lugta labaadna berritole lagu ciyaari doono dalka Zimbabwe magaaladiisa Harare, oo markaa ah oo Soomaaliya kulankaasi waxay u baahan tahay keliya hal dhibic si ay markaa wareega xiga ama isreebreebka ay ugu soo baxdo oo ay qayb uga noqoto kulanka ama kulamada markaa gruubyada ee shanta dal ee keliyata ee Afrika oo dhan matali doonta ay ugu soo bixi doonaan koobka adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar. Shabalaalow, si lamida xulalka Yurub iyo horyaaladii waa fasaxnaayeen wiigan. Waxaa la dheelayay kulamadii isreebka ee Euro. Germany iyo Netherland ahaa kulanka ugu adkaa. Kulalka inta badan xulalka kale waaweyn waa natiijadooda inta badan waa badiyeen oo wixii la filayay inay badiyaan la filayay waana badiyeen, laakiin wuxuu kulanka ugu adkaa wuxuu ahaa Netherland iyo Germany kulanka ay wada ciyaareen. Holland goola looga hormaray, 4 gool iyo 2 ku dhamaatay. Holland beryahan dambe waa shidan yihiin marka loo eego sanadihii dhexe hadda ahaa oo marka ay saaxada ka maqnaayeen. Maxaa awoodda Holland soo celiyey?
Runtii number one, waxaa jira waqti ay galaan xulalka, waqtigii mudday dhunsanaayeen dhowr iyo toban sano ah. Hadda waxaa is dhihi karaa way soo laabteen. Macallin khatar ay heleen, Koeman, oo macallin fiican ah.
Koeman, ah.
Koeman oo aqaano, Everton joogay, Southampton joogay, aqoontiisa wax yar iyo aan ka dharagsanahay. Wuxuu aaminsan yahay kubadda in la baastamo, la dhaqaaqo, offensive iyo defensive labadaba wuu yaqaanaa. Waa macallin ciyaartooyda yar jaanis siiya, macallin talentiga uusan ka qarsoomin. Memphis Depay ninkan oo kale kalsooni weyn uu siiyey meeshii Manchester hadda kahor buuq uu ku jiray macalinka. Marka waxaan is dhihi karaa Holland absolutely ba waxa waaye a flying team oo waxa waaye hadda markaa fiirisid weli horedaas aad uguma sii qanacsani oo ma dhihi kari Yuuray qaadayaan ama World Cup soo socday qaadayaan wejigaas hore.
Aad iyo
Laakiin gadaashaan Van Dijk iyo yarkii De Ligt iyo qaabka organize u baastamayaan, waa macaan Daley Blind joogo, macallin weyn ah, kubaddana akhrinaya meesha imaato. Maxaa ku saaran dhexda? Yarkii De Jong wuu fiican yahay, kubadda wuu wareegayaa. Ninka loo Wijnaldum baas khatar wuuba bixinayaa baan Wijnaldum oo baas bixinaya weligay ma arkin, laakiin baas fiican uu bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa Memphis Depay oo hore qaab suwaaga qurux badan u leelayo, markuu qabsanayo, markuu jeeroonayo, absolute wax dhan been la waay baaska uu dhiibayo. Weli sagaalka iyo garabkaas kale kuma qancin.
Aad iyo Ryan Babel oo markaa oday
Wax badan oo Holland positive ah ka muuqday.
Jarmalka waa isbedeleen labada xul, soo lama dhihi karo, oo Jarmalka asagaa ahaa marxaladahan oo kale, kulamadan oo kale iyo laftirkooda natiijo fiican inay dheelaan, dad yar inay soo kiciyaan ayaga sanadihii ugu dambeeyay lagu yaqaanay. Jarmalkii waa booskii Netherland hore uu u joogay sanadihii dambe, 10-kii sano ugu dambeysay, isagaa ku noqonaya, soo lama dhihi karo?
Way dhici kartaa.
World Cupkii ugu dambeeyey waxay kusoo hareen group stage-ka. Hadda kulamada maaragtay tacbaankan ay ku dheelayaan, maxaa Jarmalka haysta ayagana?
Waa saxsan tahay. Booskii ay bedeleen, gadaalay u laabteen. Ciyaartooy ahaan inay ila ciyaartooydooda aad ay u xun yihiin ma dhihi kari, laakiin wax yar waxaan ku dhaliilayaa macalinkan oo dhowr iyo toban sano haysta xulka.
Aad iyo aad.
Aan jeclahay in la bedelo. Waxaana World Cupkii aan aniga aan codsaday inay Jarmalka macalinkan buryaan markay Kuuriya ka badisay iyo gruupkaas uu ku haray Mexico iyo Kuuriya.
Aad iyo aad.
Macalinka in la cuno waayo, qof walba waqtiguu leeyahay.
Macallimiinna adduunka tiimka ugu macallimiinta badan waa Jarmal. Waxaa u malinaa 40 macallin haystaan bay ku jirto. Marka hal macallin le Saara khalad waaye.
Focuskaaga saar.
Midda kale wuxuu keenay wax kaloo back three. Jarmal ma back three dheeli kara?
Aad iyo
Sabuuradda waaye. Jarmal ciyaartooy sida Brazil oo kale ama Spanish faraha ku wadaysa kama soo baxaan. Waa tiim sabuuradda yaqaana, banooniga meeshuu ku dhammaanayo iyo meeshuu ka bilaabanayo yaqaana, offside-ka yaqaana, neefta soo dhisa. Way fiican yihiin Jarmalka, laakiin back three uu dheelsiiyey waa baastami waayeen. Boosaa ka khaldan. Back three baaska saxda Jarmal ma keeni karo. Macalinka taas waa fahmi laayahay, ma aqaan wuxuu ka wado. Marka waxaan dhihi karaa waqti macalinka ay bedelaan ay ku jiraan Jarmalka, waxba yaa iska indha tirin.
Macalinka marka laga soo tago, dad badan oo kubadda falanqeeya waxay sheegayaan in markaa ay ku jiraan generational loma leeyahay Jarmalka, niman maaragtay hore u taagnaa oo yacni tusaale ahaan waxaa weli Lama weli ciyaarayo oo maaragtay Waxaan ka hadlaa aan iraahde Muller ay weli taagan, oo intii Muller iyo Lahm iyo Klose iyo waxaas dhan ay taagnaayeen, generational lumay oo meesha ka baxay, kuwii dambena fursad lama siin.
Lama ciyaarayaan jeclahay.
Aragtidaas ma la qabtaa adiga laftiga?
Runtii maya, waxaan ula qabin 2017 waxay lowsan yihiin koobkii oo Yaryarkuu ku qaaday macalinka, yaryarkii uu kuwa badan uu ka soo qaatay.
ay qaadayeen 2014.
Mara dhexdaas khalawaad kale uu galay oo ah maxaa la yidhahdaa Ozil oo idaacadda uu ku dhaleeceeyey oo khalad aheyd, Leroy Sané xulka uu ka reebay. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, hadda aniga generationa ku yar ma dhahayay. Generation waa buuxa meeshan. Gnabry waa fiican yahay, yarka kale Noobaha waa fiican yahay, dhexda Cruisa dheelaya oo macallin weyn ah, Gundoganaa joogo, maxaa la yidhahdaa Leroy Sané wuu soo socdaa, Kimmich ma xuma, difaac yarkoo kale oo gadaal oo madowga ma xuma, Tareega duwa. Aniga waxaas dhaleeceyntaas dhan waxaa igala weyn tactical gameka Jarmal. Haddii laga raynaya xataa, haddaa Fuaad xasuusto kubaddooda 10 jeer ay ku sigi jireen. Hadda kuwan goosha maba imaanayaan, waxaaba ka sixilaa yihiin haafkooda iyo haafka ka soo sixilaa yihiin banooniga. Hataa Messi xataa ma caawin karo haddii maanta Jarmal lagu soo daro markaan oo kale, ciyaartooy kuma caawin karo.
Aad iyo
Waa inaad tactical game baas ka soo dhisto.
Daafaca laftigooda Boateng weli waa taagan yahay oo waa waxaa leeyahay waa la dhaleecaynaya isaga laftigiisa oo maaragtay wax badan oo maaragtay energy tirada badnaa ma jiraan oo nin iska xoogsada u ahaa.
Waa run.
Aragtidaas Neuer laftigiisa waxa waaye hadda waxay ka dhalan goolal badan oo waxaa ka dhashay hadda oo yaa la leeyahay maaragtay Eldufa.
Boy. Meeshaas waa kugu raacsanahay Neuer wax yar Schweinsteiger in chance la siiyo, maadaama Neuer performancegiisa dhulka yahay. Laakiin mid kalena markaa fiiriso Neuer qaabka u akhrisanayo kubadda, qaabka u imaanayo, wixii dhan waa sax. Waxoogaa yar difaacii la soo jabsaday, back three aan la socon, wax kalaa sii khaldan. Ana hadda ma dhahay sheegan haddii la keeyo cilada way baabee yarka oo Barcelona oo goalkeeper cilada way baabee isma dhahay marnaba.
Aad iyo aad, aad iyo
Goalkeeper cilada ma ahanba, weli waxaa cilada taagaya tactical gameka.
aad. Daafaca. Marka macalinka marka laga soo tago, Jarmalka ciyaaryahano farsamo leh oo waxaa leedahay haddii la ciyaarsiiyo si saxa maaragtay uu bandhig fiican samayn lahaa, Jarmalka hore soo celin lahaa jooga ma leedahay?
Generation ahaan ma dhunsana.
Ha.
Waqti waxaa jira Brazil ay ciyaartooy dhan weysay, waxaa jira Hollandan hadda aan ka sheekeynin ciyaartooy weysay. Saasoo kale wax uma weysana, dad way joogaan, laakiin isticmaalka waxoogaa yar qaabka ay la khaldan. Ma dhihi kari weli zero waay meesha dad ma joogaan, ma dhihi kari.
Marka waxaa leedahay macalinkaa weli farsamada macalinkaa ma bar.
Macalinkaas iyo tacticada ay muuqata hadda ani wixii kale soo baxo arkayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii macalinka la bedelo waa arkaynaa khaladka meesha hadduu sii socdo.
Marka Jarmalka Holland markaad eegto in afka hore laga soo ay Ryan Babel oo weli oday ay wataan marka laga soo tago, wax kaloo aad dhihi lahayd ha laga bedelo ma jiraa?
Maba dad uma soo bixinba macalinkan Koeman. Macalimiinta oo ciyaartooyda ka qarsoomaan ma aha, horuu kaa arkaa, laakiin dad badan uma soo bixin. Liigooda xoogaa uu iska liitaa.
Ajax oo kale oo weligeed ba ahayd jaamacadaheeda laga soo bixi jiray.
Ay ka soo kale haa, ajnabi waaye. Tadic iyo yarka kale Afrikaanka, Marookaanka iyo raggay ku guuraayeenba, midka kale Brazilka yare aalaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxa Itaaliya ku dhacdaa saan oo kale marmar xulkaagaa kacsan, laakiin ragga aa ku guuraysid waa ajnabi.
Aad iyo aad.
Hadda Ajax semifinal see u imaatay, haddii wejiga hore ee Holland ahaan lahayd isbeddel ay ahaan lahayd.
Marka meelihii ay ugu fiicnaayeen qadka dhexe iyo difaacay ahaayeen labadii nin oo laga iibsaday.
Laakiin ma xuma, maadaama goalkeeperka iyo difaaca iyo dhexda iyo intii mas'uuliyadda ahayd ay kaa dhisan tahay, lama wey doono laba ciyaartooy farsamo afka hore. Ruud van Nistelrooy oo kale meelaha way ka heli doonaan iyo Robert van Persie iyo raggaas.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay waa Van Persie oo kale iyo waa heli doonaan aa leedahay.
Ha ha.
Weli laakiin Ryan Babel oo markaa iska duqoobay wataan weli.
Ha, ma xumo.
Aad iyo aad. Marka afkaas laga soo tago waxaa leedahay aad iyo
Inta kale organize waaye, baaska waxa dhan waa saa soo sheegay.
aad, aad iyo aad.
Marka absolutely ba horta groupkan way ka soo baxayaan.
Aad iyo aad.
Rajo fiican.
Rajo fiican leedahay. Daawadayaal, markaa wuxuu ahaa kulankii Jarmalka iyo markaa Ay wada ciyaareen xulka qaranka ee Holland ee markaa ku tirsanaa isla reebka koobka qaaramada qaaradda Yurub ee markaa sanadka 2020-ka aan idhaahde la ciyaari doono. Guud ahaanba barnaamijkeenii Monday Football oon idin soo saaray aniga oo Fuaada halkan idinkala socodsiinayay, Shabalaala oo markaa alaba igala qayb qaatay barnaamijkan uu igala qayb qaatay, Maxamed Xuseenna uu farsamada inoo hayay, Morinna ay kaamirada inoo haysinteen oo dhan oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.